Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Xamse Maxamed Nageeye, ahna gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Camuud, ahna gudoomiyaha guud ee ardayda Jaamacadda Camuud waqtigan ka qalin jabinaysa ama ka qalin bedelinaysa Jaamacadda Camuud. Intaa ka sokow, waxaan ardayda Jaamacadda Camuud wargelinayaa fariin ah in Jaamacadda Camuud ay qaban doonto toddobaadkii dhaqanka, kaasoo ka dhici doona Jaamacadda Camuud, gaar ahaan hoolka qalinjabinta jaamacadda. Wuxuu qabsoomi doonaa maalinta Khamiista ah, hadduu Alla idmo, oo ku beegan 2da bisha Miy. Ardaydu waxay iska diiwaangelin doonaan Isniinta iyo Salaasada, hadduu Alla idmo. Arbacadu saan ku warqabno jaamacaddu waa free. Sidaas darteed ardaydu waxay iska diiwaangelinayaan xafiiska arrimaha ardayda Jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxay talooyin iyo arrimo faahfaahsan ay ka heli doonaan xafiiska guddoomiyaha ardayda. Intaas ka sokow, ardayda waxaan wargelinayaa qof walba inuu kaga qayb qaato hibooyinkiisa gaarka, sida suugaanta, ciyaar dhaqameedka, cunto dhaqmooyinka iyo wixii la mid ah ee qofka uu leeyahay hibo gaara. Wuxuu noqon doonaa toddobaadka dhaqanku maalin ku suntan Jaamacadda Camuud. Qof walba oo ardayda Jaamacadda Camuud joogayna waxay noqon doontaa fursad oo kusoo bandhigo hibadiisa gaarka. Aad baad mahadsantiin.